Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama, waxaana wafdigan muddo dhowr maalmood shaqooyin ka wadi doonaan gobolka Awdal, iyagoo isla galabta shaqadii u horeysay ka bilaabay kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud. Waxaanay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo dhakhaatiir kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa wafdiga, Doctor Axmed Xaashi Oday, wuxuuna ka waramay ujeedada safarkooda oo uu ku tilmaamay inuu yahay qiimayn.
Maanta koox ka mid a shaqaalaha iyo guddiyada hoos yimaada NHPC ayaa halkan saaka maraya, waxaanay u yimaadeen in la baadho oo la xaqiijiyo amba la qiimeeyo kuliyadda caafimaadka Camuud oo hore loo qiimeeyey markii hore, haddana mar labaad imka intii muddo udhexaysay lagu soo noqday. Qiimeyntaasina waxa weeye profesorada iyo macallimiinta wax ka dhiga waa qiimaysayntooda badani, laakiin waxa weeye qaabka wax loo dhigayo iyo qalabka wax lagu dhigayo iyo kutubta iyo laababka iyo waxaan la eego dabeetana standardka kuliyadda caafimaadka halkay marayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye. Waxaanay tilmaameen in arrintani tahay mid waxtar u leh mihnadlayaasha caafimaadka.
Waa arrin aada u qiimo badan oo sideedaba in mar walba lala socdo tayada iskuullada caafimaadka wax lagu bartay lala socda waa arrin muhiima si loo gaadho macnaha dee standardska ay leeyihiin organizationska adduunka ka shaqeeya inta badan, yani tayeynta dadka xirfadayaasha caafimaadka ka shaqeeya.
Horta runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweynaynaa HBC tiimkan ka socda ee guddoomiyahooguna hogaaminayo inay maanta lagu soo booqdaan cambaska ama kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud.
Kormeerkani ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu qiimayn doono tirada mihnadlayaasha caafimaadka magaalada Boorama. Amran Caafi, Boorama.